Abay, taas waa ku oomay nabe, taas waa ku oomo uu yidhi, waana qufacay, uma noqon karo. Wax kale ii sheeg, taas uma noqon karo. Wartii shalay duhurkii aa ii samaysay mar kale ii samay mayuu yidhi, taas ma karo, waana oomay, waana qufacay. Wax kale ii sheeg, waa ku qabaa, laakiin taas ma yeeli karo. Xaalkeedan daba dhig maamaadaas. Waxaan rabaa inaan dhaho Cabdiraxmaana Sheekh Shariif keenay, Xasanna cid kalaa keentay, waa ku oonnay, waana qufacnay, dib dambe ugu noqon mayno. Minority uu naga dhigay. Habargedir waa canshuur bixiye lagu dul nool yahay, dhiig bixiye lagu dul nool yahay. Taayirada dowladda waxaa u jooga ninkii la dhihi jiray Abwaanguure. Markii aad dhulka cabirtay 20-aa dhima jirtay, jilicsan waaye, jilicsan ma garat. Madaxweyne maa dhul cabira? Dhulkii markaad cabirtay tarbuunka 20-aa berigii ku dhima jirtay. Balaa carab jilicsan ha ku jirto ninkii la dhihi jiray adigale Abwaanguure Baranbaro. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo Habargidir waa ku oontay, waana ku qufacday dhismihii ay nimankan dhisayeen. Waxaan rabaa caaway mar kasta, waxaan rabaa hadda wixii ka dambeeya inaan taariikhda Habargidir uga sheekeeyo dadka Habargidir si u fahmaan. Walaalayaal, 2018-dii dhammaadkeedii oo Amxaari sii baxaysay, 19-kii, 20-kii, maya, 2008-dii dhammaadkeedii, 2009-kii dhammaantiis, 2010-kii, 2011-kii, 2012-kii, 5 sano qabiilka Abgaal la yidhaahdo hal degmo iyo hal tilaabo, xataa Kaaraana, xataa xaafadan Obdooya uu joogi jiray, Boondheer, Daljirka Dahsoon, Shabaaba ka haysta. Xamar Habargidir intay ka degan tahay Abgaal marti u ahaayeen. Anaa ceelasha ka imid, laakiin uma aanaan fiirsan jirin Abgaal. Hadda waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xamar unukaa iskale nimanka dhahaya, horta Habargidir marti u ahaayeen muddo 5 sana. Wallaahi inaanan been idiin sheegin. Habargidir markaas Dhuusamareeb iyo Gurceelna waa u xor, Xamar intay ka deganaayeenna 70% waa u xor. Laakiin maalin kasta in shiribna lagu qabsado waxay cay ku tahay hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Magaalada Muqdisho waa in wilasaqe iyo gadoon iyo dhaanto waa in laga ciyaaraa. Dhaantada heesaha maaha. Habargidir magaalada Muqdisho deg deg waa inay dhaanto iyo wilasaqe iyo gadoon looga ciyaaraa magaalada. Magaalo aan leenahay waaye. Amxaariya Etoobiyan Abgaalismana waa walaal, markaska markadeya habartay habarka jirta. Waxaas ma dhegeysan karno. Dhaqan iyo hiddaha Soomaaliya ugu dhaqanka xun waaye. Waxaan rabaa marka ninkii Talyaaniga wuxuu yidhi: "Istaanga baryanta meelya durmiire, istaanga baryante meelya." Waa la yaabay. Talyaanigu caqli uu leeyahay. Istaanga baryante daal bilaa macnaa meelya durmiire, war iska seexduu yidhi. Fiiri, Talyaanigu waa fiirshay, wuxuu fiirshay nimankaan inay xoole yihiin, waa ogaaday. Ha idin jirto, idinka celin maayo, maxaa yeele waana dhibteen. Ha idin jirto, reer bahaahinu qaata. Istaanga baryanta meelya durmeere istaanga. Wuu Talyaanigu wuu fiirshay, wuu fiirshay, maxay sheegayaan? Hadalkoodii uu googla geliyey, waa turjumay, wax macnaa male. Yafaadnay waahu mene la furaya waa raba islaantajiis waan jeclahay minausan joogin jecliya. Wax uun haddii Ilaahay ku ree candha iyo waxaas waay. Bal maantay waxay la yimaadeen Amxaariya Etoobiyan ilma adeera mihino hooyadaha ilma adeera. Horta fiiri, hal Habargir miyaan rabaa inaan u sheego? Walaalayaal, maxaan rabaa inaan idiin sheego hiraab waxa la yidhaahdo oo nimankan aan isla nahay iyo DNA islaamahan cagaha ballaaran, astaqfirullah alcadiim, waa iga fakatay. Waxaan isla nahay lama arko xamaaliga ha u fiirso. Walaalayaal, wallaahi bilaahi tullaahi, maragii markhaatiya leedahay. Habeen habeen Rangers ma dhacay, waxay ogaa ma dhicin. Subaxii ayaku udbahooda watay soo shireen halkaan hal sooma heerin aan soo hubsado hawya waaw halka ayakoo shir baay. Waxay sheegeen hadda wixii waa waqti dheeray ahayd maray soo marayaan meeshaan alxabade yaa waa nool yihiin, jinni waaye, dhima maayaan, qaraf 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 qaraf. Horta saasaa ka ehelnima oo wallaahi Sidaasaa ka ehelnima. Labo, janna ku jirta jabka cayr juuq isku sii jab hayga siin. Janna ku jirta jabka cayr juuq isku sii jab. Waa xilligii Amxaarada la dagaalinay. Aniga lama dagaalino he, Amxaaradii lama dagaalino. Waa xilligii Amxaarada. Caydiid Kalinton kursiya u yaal, Kalinton waa Corneyl Abgaal, Karana kursiya u yaal. Haw iya wawkii soo heraya waa hubsa kobraatoolka kor taagaane taangina waa ku teedsana. Waxaas waaye 60kii hamaargeedeer habaarana. War nimankaanu isku cid maahin. Xaafadda Galmudug ay xaafadda u necab yihiin. Afrikan waa ilma adeer, Afrika waa ilma adeer. Farmaajo xuduntiisa Muqdishoy ku aasan tahay, balo fiirso. Waxaan rabaa marka walaalayaal, waxba wax damboon ku aamino nooguma harin. Fiqiyo aad moodo cunug yaroo kobac ah oo xagga usii lugayhaya aan noo soo haray. Walaalkay Fiqiya Caliyare midaan dhihi lahaa, walaalayaal, Habargidir ha u caroonina. Ilma adeeryaalo, Habargidir ha u caroonina. Tolkiin looma caroodo. Tolkiin ha u caroonina, tolkiin ha u caroonina. Aniga Jamaala dowladnimo adinkaa iga calaf badan, dhib dowladnimo anaa idinka badsaday. Caliyow, laba nimo ayaa Allaha Cumar Weheliyaha nahay. Calaf haddii la yidhaahdo, saaki adinkaa naga badsaday. Aniga ilma adeeraan ahay, 10 lafood oo adiga cidow cidow kula saman ahay, waxna kuma haysto. Habargirana ma colaadinayo, Mahad ma colaadinayo, Jufo ayaan la kamida ma colaadinayo. Fiqina waxaan leeyahay, Fiqiyow, Habargidir markaad kursiga aa ku fadhisay Habargiraa iskale. Sacad Cabdaleeca Wareer waa isleeyihiin, kursiga Habargiraa wada leh. Hawdudin waktigaaga, hawdudin qabiilkaaga. Wakti baa socda, waa la iswarsanayaa, dadkanu waa noolaanayaan. Adiga Caliyara dhaqanka idinka muuqda, Habargidir madaxweynena kama ilaali kartaan, ra-iisul wasaarena kama ilaali kartaan. Rooblow waxaan leeyahay, Rooblow, nalka ha iska daminin, Xasanna yuusan ku taabanin. Soomaali markhaati ha ka ahaato. Wallaahi haddaad Xasan isku masawirtid oo Xasan uu masawir iskala kaa qaado, uu shil kuu qabto, adigaa haraya, Habargidir hari mayso. Habargidir waa soo rogmad, lamana celi karo wallaahi. Saas ayadoo haddii Ilaahay ku roon yahay ku dhaafaysaa qartatab qartatab qartatab. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Somaliland. Waxay taagan tahay ganacsi aan wada yeelano Etoobiya, waana u ogolnahay saldhig ciidanna xagga iga dhig. Puntland waxay taagan tahay welcome Etoobiya, aan kala shaqaysano. Galmudug ma ahan ninka Kaaraan iyo difaacala Balcad inuu ku xisaabtamo dhiiggooda, wiilasheeniina ay ku dhammaadaan ciidan. Dhiigga bixi, dhaqaalahana bixi, taladana aan kaa qaado. Xasan waa inaan dhahnaa haddaan Habargedirnahay, sidaad noo aragtay ood noo maamuustay ayaan kuula dhaqmaynaa. Gobtu saasay dhahdaa. Gobtu waxbay sooriyeysaa, waxna waa wanaajisaa. Dadka Habargedir waxay astureen ceebta Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisa. Waxay astureen hadallada deelqaafka ah ee gafka ah. Fiiri example, nin Cali Dhuux la yidhaaha wuxuu ka shallaayay gabay uu Sayid Maxamed ka daba tuuray: "Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraa jiray, baldaya duqii wakaa sii dabashaday." Waa ka shallaayay markuu da ahaa. Wuxuu yidhi waa ka xumay hadallada noocaas. 2000 oo dhacdo ayaa Sayid Maxamed oo Etoobiya Amxaara Ingiriis bursanayo si lamida annagoo Habargedira ay Abgaal igu deganayeen. Jannaa ku jirta jaabka juq isku sii jab hayga siin. Ma jannaan anigu haya? Waa ilgo-ay, balaaya qoorta la ii geliyey, godanaa igu hoos raftay, nin wax og maahi. Tolkaa nin ahaa meeshaan gabar laga furanaha la yidhi, guri Aadan Ceerow nin jooga, waxba ma ogi. Dhunkaalaa rooti laiigu duubay, waa wareersanahay. Balaaya dhaga dhurbayaa lii dhiibay, waa la iiga kala baxsaday. Markaas haddana inta laga kala cararayay keligii Amxaari ugu soo fool leedahay, meelaan ka baxan waaye. Danaa igu kalaftay inaan faraha indhaha ka geliyo. Ha nimaa wuxuu yidhi, anoo buush ku jira aa gorayo roobka orday ii soo gashay, dhuuntaan qabtay kulaha Buush yarow ahay ase ilaha haddii kula qafdhe qaf yaa adna qaylo, waa waray, waa waray, waa markaas il raftaa kulahaas cidida kale ugu dhufan malin kartid. Dana nuu kaliftay nooma idnaan garaabin. Waxaa dhahdeen tumaysiyeedaan haysdhaa 19 turabka waaye jiraday Caydiiday qodow hayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, maragay markhaatiay leedahay. 100 qof oo nool aa ila joogtay. Godadaan qodanaynay, godadkana madfacan ka qodanaynay. Waa firiira marka bal godka madfacan ka galno, magaalada kama tegi karna, difaacan ugu jirna. Kaartadii Caydidu ama Caydida god qodan jiray, afar baabuur 24 taayir lahu watay, saasuu u ordayey. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal, waxyaabaha qaarkood waa ilhaano. Xasan xilalka Habargedir wuxuu siiyey Soomaali, degmooyinka Habargedir wuxuu siiyey Soomaali, safaaradii Habargedir wuxuu siiyey Soomaali, intii ka soo hortayna Abgaaluu siiyey. Ciidankeennii waa ruqseeyey, wuxuu naga qaatay wiil yaroo macno lahayn. Saaka asagaa arrimaha dibadda, 70 jir talo xun asaga arrimaha gudaha. Tale iyo qayam iyo karaamo wuxuu ka dhigay shirib doqomeed. Hooyada magaaladu waa ina Baarqab, odayga magaaladu waa Caligeedi, shiikha magaaladu waa Cali Wajiis. Walaalayaal, midda ayada gobtu waa ka dabaaqday, aan ka dabaaqno, candhada dhulka aan ugu dhufan magaciin jiri. Sidoo kale qof kastoo Habargidir waxaa waajib ku ah inuu garab istaago guddiga Habargidir dhaqanka iyo siyaasadda ee la samayn doono. Garab istaag dadka Habargidir ee dal iyo dibadda jooga. Waxaan ka codsanayaa inaad bixisaan dhaqaalaha ku baxaya. Waa idin soo sheegaynaa markeed iyo waqtigeed. Raggii mujaahidiinta ahaa, geesiyaalka ahaa ee Habargidir ee dadkan taariikhdooda yaqaaneen cagabaruurta ahayn, golaha Habargidir ee dhaqan iyo siyaasad ay samayn doonaan ha loo diyaar garoobo, wax loo dhigto, biilkooda aan baxsanno. Gobtu dadkooda waa maamuusaane, lacagtan TikTok aan ku bixinayno aan ku bixinno dhaqanka Habargidir, si gabar dambe oo Habargidir aysu u ooyin, si haddii Ilaahay kurey Bilaal Bulshaawi iyo habartaas ina Baarqaba aysan noogu jucsan, si odayga wiifowga fuulayo uusan noogu jucsan, si dadka ay u noqdaan waa libaaxye laga baqee, si aynan u noqon Wagner Group. Wiilal Habargidira Sacadga ciidankan Sacad la leeyahay, horta ujeedada laga leeyahay idiin sheegaa.